Afkaad hoos dhiganaysaan oo dhegeysanaysaan mogta. Nin xaaslaa waxaa ku tirahdeen war ero edab yeelo, waa aroos, ka waran bal maxaa waraaqo hore iyo wax bad hore geliyey? Wacalaykum salaam Iimaan, soo dhowo, ku soco.
War laga qaadi maayo faraheysu, waxaa looga qaadaya?
Iimaankaad
Waxaa dhacday, adigu wixii buu seexan ku walaal, waxaan aad ka sheekaynaysana ma garanayo. Iminkana arooskaagi baa la jiraa, wax kastana wayba iska dhammaadeen. Muhiimad maarta maanta waxa weeyaan dee arooskaagu si qurux badan markuu ku dhacaa, in adeertaabaad guursatay. Dee qofka kole kuusoo jawaabayna waa iyada, waa in adeerta. Anigu maaragtay waxaanba ma fahmayo sheekadani, waxaad ka hadlaysana ma fahmayo. Bal arrinta ayadaa dib inoogu dhig, arooskuna ha dhammaado, wakaa. Adigu waxbaa khaldan, anigu waa shakiyey, waxbaa khaldan. Cabdiqaadir oo iska soo noqday, wuxuu igu yiri waxba ha oran, wuu kusoo wacay, ha ii sheegi. Alaabtana qaadisay, alaabtii baa soo qaaday, alaabtii baan u geeyayo. Markaasaan ku yiri alaabtii baa lasoo dhiibay, haye, oo waa gabadh iska mashquulsan oo caroosadaba iska ahayd oo iska warwarsan oo habeenkii arooska sidiiba lagu galay. Keegii baa afka laysku geliyey. Keegii isagu wuu diiday inuu afka loo geliyo, Cabdiqaadir.
Yaa?
Keegii uu diiday in afka loo geliyo.
Ma gabadhiisii wuxuu diiday inay gabadhiisi keeg afka u geliso?
Haa.
Adkaatay, haye.
Markii iyada u gelinaysay baa wuxuu ku yidhi aniga keegani kareem buu leeyahay, dhegtu wax ugu sheegay, waan ku xanuunsanayaa, waan ku xanuustaa, xasaasiyad baan ku leeyahay, ma cuni karo, markaa iga dhacamal.
Haye guys, Faaduma fiican, soo dhawaada. Haye, thank you guys. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa keegii gabadhii wuu soo qaaday, afkuu geliyey, uu haddana mid in kaloo keegu soo qaaday, anigu afka ii geliyay. Labadayadiiba. Adigu bes halkiibaa arooskii ku dhammaaday. Waan iska aqal gallay, waan soo waday, way iska aqal galeen, halkiibay reerkoodii ku wateen. Laakiin Cabdiqaadirow, waxaanu ogaanay labadayaduba wixii annaga naga dhexeeyey waxaan ahaynay meesha kasoo dhex baxeen. Gabadhan inay isku kaaya dirtay, su-aal iyo jawaabihii iyadu ay jawaabi jirtay, wixii kasta waaba ogaanayba.
Tahay waxaa sooba isku dhamaatay, ka soco, hore ka sii soco. U guursaday ninkii lena. Haya.
Uu guursaday, laakiin waxaan ogaaday saaxiibadii aniga inay khiyaantay.
Ku soco wey, haya.
Bes halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay gabadhii adigu 7dii cisho markay dhamaatay, waxaan ku waan idinka tegayaa, gurigeygii baan tegayaa. Wakaas dee reer Ilaahay ha idinka dhigo kuwii lagu raa, kuwii isku raaga ee isku nasta, ubad khayr qaba kala dhala, kala hela. Waxaan ku iri dee duco aan caloosha ahayn afka una.
Ducaan caloosha ahayna afkaad ducaysay.
Haa.
Adkaata. Imsaa raba inay ugaasa aarsato? Inta rabta inay ugaasa aarsato gacanta soo taaga. Inta rabta inay iskaga hadho, nolosheeda ay raacato, love soo dira, peace and love. Ku soco.
No, waan aarsanayaa, aniga waa la khiyaamay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gurigaygii baan iska tegey, lambarkiisii waan hayaa. Maxaa ku dhacdaa waa
Haya, waa wada aarsi rabee, ka waran?
Qanay ayadu.
Ku soco ugaaso.
Ayadu mobil bay qaadatay, anigu mobil baan qaatay. Maxaan ku dhahdaa, isaga nambarkayga waan siiyey. Dee intaan wada joognay, maaragtay, markaan raago oo kale iskuulkan anigu tegay, iskuulkayga maan jiri jirin. Anigoo iyaga la jooga ayaan haddana iskuulkayga aroortii hore tegi jiray markaan quraacda usii sameeyo. Markaan raago way soo wici jireen oo waxay odhan jireen xagaad joogtaa, ama isagay soo wici jireen, xagaad joogtaa, miyaada maanta soo socon? Marmarna iskuulku iga soo dooni jiray oo markuu isagu maaragtay guriga usii socdo ayuu soo mari jiray, iskuulkayga soo qaadi jiray oo gurigay keeni. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii uu isoo wacay markaan 3 cisho sii maqnaa.
Laakiin buu yidhi, ugaasoy walaala, waa Axmed iyo waraseeta, ma fiicantay? Khayr walaa qalbiyay, inaan aan wada kulanaan rabnaa, arrin baa iga kaa soo gashay. Waanay ku yidhi marxaba, waa kulmi karnaa. Cabdiqaadir, inankii anigu waa wada kulannay, waa maxaan ku idhaahdaa, gaarigiisaan wada raacnay, waa isla sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, anigu adaan kaa helay, maalintii u horreysay baan kaa helay, waan ku jeclaaday, niyaddaan ku gashtay, waad soo dhaweysay, si fiican baa ila hadashay. Haddana gabadhani maaragtay wixii dee dambe ee halka inaga dhex dhacay aan moodayay inaa adiga sidaa ii geliso, iyadaa ii gelisay. Iyadaa markii dambena igu tiri, war anaa ina adeertay sidee gabar yaroo asaagii ay maaragtay kuugu dheeldheeshaayo, kuugu jeesjeestaa? Anaaba noole 15 jir baan ahay, iyadna waa 15 jir. Dee 15 jir, 15 jir looma waayin, siday kugu ciyaartaa gabadh yar?
Adkaata, isaga kulaba.
Haa, bay igu tiri buu yidhi. Wixii warqad ay soo diraysay iyo wixii aflagaada ay soo diraysay iyo wixii nacayb ay soo diraysayna iyadaa soo diraysay, adiga ma ahayn. Anigu waxaan ka nacsoobay inaan maaragtay hal mar idhaahdo ila hadashi, afkeedaan aan ka maqlo, taasaan ka nacsoobay. Hadaladii xunxumaaya ee iisoo qoraysayna waan ka cadhooday. Gabadhiina sidii baan maaragtay ficil ficil ahaan iyo cadho cadho aan ku doonay. Gabadhana iyadaa waxaa ka dambeysay markaas taasaa dhacday. Aniga Ilaahay afar buu ii baneeyey, ogaasoy, waa kow.
Waa kow, Ilaahay afar buu ii baneeyey, waa kow.
Gabadhana si khiyaano leh iyo calafku ka adeegay ayaa isku kaaya keenay.
Waa labo.
Adiga maalintii aan ku arkay ilaa caawo aan ku arkayana, jacaylkan kuu qaaday iyo dareenkan kuu hayo iyo wanaaggan kuu hayo iyo muxibadan kuu hayo halkii buu taagan yahay. Haddii aad waxila qabanayso, soo dhawow. Haddii aad leedahay dee intaasi ku ekaydna, diyaar baanu ahay. Laakiin aanan qof xun ahayn oo anigu aan markasta diyaar kuu ahay oo anigu markasta aan ku doonayo oo anigu markasta maaragtay wixii khaladaadkii dhacay oo dhan ee weliba gabadhaas ay samaysay inaan anigu dib u soxayaan diyaar u ahay. Kana soo fikir.
Waa Saxitaan layna hore reerkaaga ilaashama tiri, markaa maxaa dhahdaa adiguna?
Kasoo fikir buu guri, waan kasoo fikirayaa baa idhi. Cabdiqaadir, waa ka fikiray, waa ka fikiray, waa ka fikiray. Waxaan ku fikiray gabadha yar ee ileeg ee maxaan ku dhahdaa ninkii doonayay dhexda u istaagtay, aniguna weliba aan doonayan ku qanacsanaa, ee i khiyaantay ee ila ciyaartay caqli caqliga, inaan waxay tahay tuso, challenge aan halkaa la galo. Iyada weliba wuu qabaa, haddana sidaa ay tahay tartan baan diyaar u ahay.
Waan gartay, tartan baad galaysaaba, adkaata. Haye, hani garaawe dhanaashay, ku soco.
Waxaan damcay welibana maaragtay raaliya markaad kasoo fikirtid aad jawaabta ii sheegtid, marba sidii aad ku qanacsan tahay baan kugula qanacsanaha. Bay igu dhahay. Cabdiqaadir oo maalinkan 7 cisho aan ka fikirayey, marba kan u rogayey, ma iska daysaa oo sideed u daysaa, labaa noqda. Markaasaa ma iska daysaa oo sideed u daysaa naagta ku khiyaantay oo saaxiibada oo saaxiibtinimada may garato oo jawaabiya su-aal miidhan baan isla noqda, anigii waa laba noqda.
Adigoo isla sheekaystay.
Haa. Cabdiqaadir oo waxaan go'aansaday inaan ninkaa ka qaado gabadhaa.
Adkaata, haye.
Inaan ninkaa gabadha ka qaado, ninkaa soo ceshto, welibana ma doonayo welibana inuu sii qabo.
Waa kow.
Xataa miyariyana noqdo ma aha, ma doonayaba inuu gabadhan qabo. Ninkii baan u yeedhay, message baan u diray, messagekii buu iga soo jawaabay, waan kulannay, waa isku imaanay. Waxaan ku yidhi, dhegayso, aniga haddaad i rabtid waad i xumaysay, Adaan waxba hubsan baad haftiri. Haddaad aniga i doonaysid, adiga gabadhaas walaashaaya waad soo kala dhammaanaysaa.
Waan garta.
Haddii aad soo kala dhammaanaynin oo arrinta aadan igu garabgelayninna, ayadaad qabataa, anigu banaankaasaan ka baxaya. Adiguna taa kasoo fikir.
Haye, oo maxaad guriga uga baabiinaysaa marka?
Waxba igama gelin.
Subxaan Allah. Guryaha, guys, guryaha ayaa baabiya, ma ragga mise dumarka? Bal soo qora. Kolley anigu kuma soconaye, qaar badan ba kaftankayga mayg mooda mogtaha. Marka yaa baabiya? Bal ka warrama, guri islaameed ba burburinaysaa. Ku soco. Bal may nin kale iska raadsato oo hani garaad ma taageersantahay waxaas? Acuudu billah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey habeen keliyuuba iga maqnaa. Anigu toddobaaba kasoo fikirayay, isagu habeen keliyuu iga maqnaa. Habeenkii buu igu yidhi, caawaan isku imaanay. Haye waaye, waa isku imaanay. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, gabadhan anigu waa ma rabo, waqti bay qaadanaysaa inaan kala tagno, maadaama ay faamligii tahay, maaragtay, in adeertay tahay. Maanta shalay baan guursaday, maantana waan furayaa. Xataa gabadh kaloo maaragtay Soomaaliyeed baana sidaa odhan karin oo layga aqbali karin. Gabadhana adeerkay baa dhalay. Aabbahay wuu i canaananayaa, adeerkay sidoo kale canaan buu igu leeyay, isagoo sodogayba haddana i canaananayaa, waa la imaagayaa, la iima ogolaanayo. Markaa sidee baan adiguna aad iigu badbaadaa, gabadhaasina ay wakti bay noqonaysaa in maaragtay ay wakti bay qaadanaysaa. Laba qofood de hadeer maaragtay isguursaday, haddana familiya, cid kala furi kartaa ma jirto. Anigana intaasoo reerka iyaga iyo reerkooda way iga soo horjeesanayaan, laakiinse waxaan kuu ballan qaadayaa reer sii jiri doono inuusan ahayn ee adiga aan ku helo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka gabadhiis kaaga imanaya dhawad waxa ku geynaya. Haye.
Cabdiqaadir, oo halkii baan ka anba qaadnay jacayl midkii de yacni markii isbarashadu jacaylba ma jirin, ka helitaan bay hayday. Iminka jacayl rasmiya.
Markaa maxaad samaysaa? Wada kulantaan habeen kasta?
Habeen kastaan kulannaa, hadiyadahan isku geynaa, hadiyaduhu ii keenaa. Maxaan ku lahaa, biil caadiyu ii qoray. Heer baan gaaray inta aad biil xaaskaaga siiso inaad anay siiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku idhi biilkaasaa la isiiyaa, lacagtaas isoo gelaysa sidaan reerkaygu u fahmin meel baan dhigtaa. Maxaan ku idhaahdaa, ma isticmaalo, in yarun baan ka isticmaalaa. Sidaan layga fahmin wax badanoo reerkaygu iga fahmayaan ma soo iibsado. Haddii lacala aan yar maaragtay wax xoogay soo iibsado oo la iweydiiyo, waxaan idhahdaa saaxiibadii baan kasoo qaatay. Gurigeediina waan tagaa.
Haye.
Gurigeedaan tagaa, cuntadaan wada cunnaa.
Guys, like too ilowdeen, hal mar like saara. Ma guriga saaxiibadda waa tagtaa?
Waan tagnaa, haa.
Haye, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay.
Waan tagnaa, Cabdiqaadir, oo halkaasaanu isla wada qadaynaa, halkaasaanu isla wada cuwaafanaa, halkaasaan wada sheekaysanaa, halkaasaan wada joognaa. Jimcihiiyo khamiistaan u tagaa, meelahaasaan soo wada wareegnaa, sawiraan soo wada gallaa. Marna labadoodaan sawiraa, marna labadeedayna sawirtaa.
Ma naagtiisa la soco? Markaa ma isku dhegtaan marka iyadu sawirayso?
Waa iskarab taagana.
Haye, hablo, gabadh kale ninkaaga inta ag istaagta ma sawir leedahay? Bal gabadh kasta waxaa sawirataa xaajigaaga oo saaxiibadaa sawir la gelaya, aadna ka qaadaysid oo dhexda haysta. Ma ka qaadi leedeen? Waryaa show hadda waa iska dayseen show masayrkii waa iska dayseen masayrkii. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo ballanteedu waxay ahayd inuusan xataa ninkani aysan gabadhan ilmo uusan aysan dhalin uu ka ilaaliyo inta ay waxay noo hagaagayaan.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhi uur bay yeelatay.
Ballantii uu kuu qaaday kuri uur ma yeelanaysa, uur ba yeelataa.
Haa.
Haye.
Gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii wuxuu ku qanciyey uurkaa inay cid walba ka qarso.
Haye.
Uurka qari, cidna ha u sheegin, qof Ilaahay horta ha u sheegin, ilmuhu intuu yar yahay waa laga naxayaa, wuu kaa soo dhacayaa, wuu kaa dhimanayaa, waa ilmahaagii curad, waxaa la dhahaya durbaba uur bay yeelatay, xaasidkaa badan, ishaa badan, balaayiya baas buu ka buuxiyey.
Haye, acuudu billaah. Masayrka Asma, Asmi, masayrkaaga waaba xanuuna. Asmi kulaha odayaygu markuu gabadh filin anagoo daawanayna uu saa u eego TV-ga, waabaan xanaaqaa kulaha. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Midaan romantica wada daawan xitaa qaar saas ku jiijiidanaya xitaa. Ku soco ugaaso. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday, gabadhii waxay ku tiri naayaahe dee Axmed uur baan yeeshayo, Axmed cidna ha u sheegin buu yidhi, adigu saaxiibadee baa tahay, saa ula soco, laakiin qof Ilaaha horte macal hooyadii umaan sheegin. Qofka dhan ee laga qarinaya waaba anige.
Haye.
Haa, ma saasa? Haa, okay saaxiib, hana i sheegin, hana dareensin inaa og tahay.
Haye.
Naagta uurkale waa la dareemaa, waxaan kuriya adigu iyadoo halkaa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, sheedaasaa laga arkaa. Gabadhu markay uur leedahay waabad isbedeshay, miyaadan arkaynin saad isku bedeshay? Ay saaxiibyada ii sheegtay lacalaha odhanin. Maya, ma odhanayo, laakiin waa lagaa dareemayaa. Adigu gabadhii marba iyagoo isaa fadhiyaan ku yar qarxiya, naa maalmaha waxba ma marmarsana side ma ya Dahabshiil ma waxbaad dhigtay, ha akoonka waxbaad dhigteen baa u malaynaya adigu. Markaasaa markaasuu leedahay maye waa adigu. Maalinta dambaan ku uri gabadhan aniga ina uur leedahay waa ogahay waryaa. Maya, mayadaa kugu tiri waa kan ah, waxba iguma odhan baan idhi. Anaga gabdho saaxiiba baa nahay, isku mar bay maaragtay Turkiga aan wada aadi jirnay, haddana anigoo keliya aada, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Cabdiqaadir waa ka lugaha i qabsaday, wabaa maya, wallaahi aniga way igaga dhacday, uguma talagelin, waa ku baryayaa, maxaan ku rahdaa, waan qayilsanaa, iscelin balaayo dhura.
Haye.
Adigu dhacday baan ku uriye, maxaa imika xala?
Haye.
May imika waan tegayaa. Waxaan ku uri hal mid, gabadhan waa tilaydi, waad kaxaynaysaa, xaaskaaga qab, ilmanaha kuu dhasho, ilmahaagana dayso, laakiin qoftaad kaxaynaysaa oo hadhow halkaa kugula noolaanaysa waa in aniga noqdaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri inaan ku guursadaa ka horeysaa.
Yaa.
Inaan ku guursadaa ka horeysaa.
Haye.
Waa inaan ku guursadaa, waa inaan maxaan ku dhahdaa, laba mid markaan ku guursanayo magacayga inaan qariyo, reerkaaga magac kale aan kaagaga soo doono, oo magaca aan weliba halkaa aan ku joogo, maxaan ku dhahdaa, de bacdeen aan saa kugu guursayo, inaan isqudbasiraysano, soo kala dooro, markaana waan ku kaxaynayaa, iyadna ilmaheeda iyo carruurteeda iyo reerkeeda haysanaysa.
Inuu ku qudbarsaysto iyo in magac beena kugu guursado isagoo xaggaa jooga.
Ha, magaca uu ku joogo xaggaa iyo qurba.
Iyo qabiilka labada markaa. Haye.
Aniga ku huri may, magacaad qurbaha ku joogtid iguba soo doon, waa in horta meherkaas meher xalaala noqdaa.
Haye.
Khudbasirada iga daa. Cabdiqaadir wuu tegey, ninkii wuu noqday, 6 bilood buu sii maqnaa, wuu shaqaystay, wuu ila soo hadlay, reerkiibuu magacii uu halkaa ku joogay, magaciisoo keliya tuu bedelay. Adigu wax kasta dhag dhag dhag, odayaro adeerkiisu arrintii ogaa iyo wiil walaalkiisa wuu soo dirsaday. Maxaan ku rahdaa, reerkii baa aabaa lala soo hadlay. Maxaan ku uri, wax walba dhag baa lagu dhameeyey, besba waa la ii meheriyey.
Ninkii minyaraad noqotay markaa.
Haa, miyaraa noqday.
Haye, habla miyaraha ma noqon lahaydeen wadankii caawa dhan taageersanaaye? Intii taageersanayd miyaray noqonayaan mustaqbalka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waa ka igu yidhi gabadhii saaxiibadda ay horta sidii ayadu igu samaysay baan horta ku sameeyeyo. Nin kalaan tusay, mid kalaan sawirkiisa tusay, mid kalaan la hadashiiyey, dumaashi oran jirtay. Intaa kadibna waxaaban tegeyba waddanka maaragtay Etoobiya, Addis Ababaan imaaday. Halkiibuu guri iiga kireeyey, guri iigu goglay, biilkii iigu soo dirayey. Cabdiqaadirow, waa kay guri waa ku imaanayaa, dacwadiiyo waxaasaan kuu xareynayaa. Dacwadii wixii wuu ii yimaaday, lama ogeyn, laakiin xaaskiisa kale lama ogeyn, reerkooda ma ogeyn. Bil buu yimaaday, bishii iila joogay, dacwadii buu ii xareeyey, wax kasta dhag, odagaygii sidii ku noqday. Anyway, waxaan ku faraxsanahay inaan aniga Axmed mar labaad midownay oo ishelay oon xaaskiisii noqday. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday bishii anigu markaa uurka waa kasoo horjeeday, isagu inaan uur yeeshuu rabay, laakiin anigu waa kasoo horjeeday, laakiin ma aysan dhicin, uurna ma yeelan. Wuu maqnaa, dacwadii iyo wixii buu waday, dacwadii iyo wixii buu waday. Adigu wuxuu yidhi gabadhan sidaan u qanciyo, waxay doonaysaa dacwadii aabay la soo hadashay adeerkeed, maaragtay gabadhiina kaxee baa laleeyahay, adeerkay wuu ila soo hadlay, markaa waan ku qancinayaa, waan keenayaa, waxaan odhanayaa gabadhaas yada ahi maaragtay dee diidmada intaasoo jeer baa diidma la siiyey, wuxuun baan ku qancinayaa, waa inaan keenaa magaalada dhankaa kalaan dejinayaa, maxaan ku idhaahdaa dawaka. Waayahay buu yidhi, waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadir oo gabadhii waa la keenay. Maxaan ku anagu markaa aan guursaday waan kala xidhiidh furanay oo islamaanan hadlin sanad iyo xoogay. Gabadhii waa la keenay, magaaladeeda Berber ka degtay, halkii baa la dejiyey. Aniga dacwadaydii waxaa la igu xidhay, gabadhani sooma qabtid? Haa, ilmaha ku dhasho. Dacwadayda inaan ilmo dhalo baa la igu xidha. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inankii odayaygii waxaan isku qabsanay markaan imaado adiga maalintii aan ku imaado oo dhan, habeenkii kala badhi aan kula joogo, ayadana habeenkii aan la hoydo, ila iyada iguma oga xaas kale.
Adiga maalintii kula joogay, iyadana habeenkii.
Haa.
Guys, yaa faa'iido qaba?
Adigu ilaa iyo dee Tobanada xirtay.
Yaa faa'iido qaba labadooda? Ta habeenkii lala joogayo mise ta maalintii lala joogayo? Teebaad noqon laydeen? Ku soco.
Anigu laakiin Cabdiqaadir ku darso, saacadaha u badan baa layla joogaa, 24-ka saacadood waxaa laga yaabaa inaan lix iyo toban saacadood oo kamid a aniga layla 15 saacadood, 16 saacadood oo kamid a.
May waxba walaal, waxba saacadaha tirsanay maalin. Halo, halo. Halo, halo, halo. Hello. Halo, salaamu calaykum. Ama 15 aan kula jooga ama 16, maalintiin baa kula jooga, soo ma? Iyadana habeenkii.
Maalintii iyo habeenkii oo badhaba waa layla joogaa.
Ku soco walaalo, adaa halkaas dhigay, ku soco.
Anyway, waa ku qanacsanahay anigu walaalo. Aroortii buu ii yimaadaa, ilaa maalintii o dhan buu ila joogaa, habeenkii 11-adu iga tagaa, waana ku qanacsana. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkii siday arrintii u socoto, anigii markan uur baan yeeshay. Weliba anaan habi ku ahayno, markaa aada iskaga ilaalinaya, haddana dee Ilaahay qadartiisay noqotay. Uurkii haddaan yeeshay, Cabdiqaadirow, anigii wuxuu igu yidhi, dhegayso xabiibi, maadaama la yidhi markasta laygu leeyahay gabadha waa in ay ilmo kuu dhashaa, waxaan samaynayaa inan baan maaragtay saaxiibkay ah ayaan dacwad waddanka aan deganahay, waddanka iigu dhow iigu xiga aan saaxiib nahay, aan xuduud wada leenahay, ayaan odhanayaa dacwad iigu soo kaxee xaaska, sidaasaan iigu imanaysaa. Way adkaatay tan. Marka waddankaygan kale waa adag yahay, waxaa la isku xiray in ilmo ilaad ilmo dhasho inaadan ii iman karayn. Waayahay baan ku idhi. Inankiibuu u yeedhay, inankiibaa dacwadii wixii Marka inanka wuu iiga iibinayay, waana saaxiib. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ku yidhi maadaamay xaas kuu qornayd, saaxiib, xaaska igu dacwood, bacdina lacagta anigu aan ku siiyo. Aduu inankii baa ii dacwooday. Inankii dacwadii wixii markuu ii furay, Cabdiqaadir, uur baaba.